Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa, wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay, muxuu ahaa, kanaal oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta birito u hari lahaa oo maanta birito, muxuu ahaa, mustaqbalkooda hataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa, waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Ha, laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo Shabaab ah oo argixisaa khawaariija, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay, horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tidhahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda meeshii haddaad qabsato. Haddii 200 oo nin lagaa dila xataa oo meeshii qabsato ama aad qabsato ama muxuu ahaa, waxa weeye guul baa gaartay. Haddii aad xataa, muxuu ahaa, maxay ahayd toy, nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guul taag
Waay Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa. Ee Muuse Biixi shalay waa oran baa la yidhi, waan lafti nagaa. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, Soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka warran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxaweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxaweyn waa wecello dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa la gabadhii maxay tiri? Waa la iska kacsanayay miyay tahay horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa.
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxaweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxaweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan ya Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar oo lahay Afrika walaalo waaye, Abi waa igaar Abgaal, jaw kow naw bow ay ka biiwaayeen.
Horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira. Bilxaqiiqa runta iyo markii xaqada laga hadlo weeye, because Irir Samaaliya waxa intii la galo loo sacdiyo, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabca inuu tuu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Etoobiya meesha u socoto.
Laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
meel kale Mar kasta horta iyaga Irir Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay, ina Cigaal bay hayda, waa la rogot. Mar kasta waa lagu cunaa Irir Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan Maba nihinaan leenaha maayo, maxaan kalana waa iska fogaynaa, laakiin Isaaq Irir Samaala loogu
waa position. Iska fogeeye. Anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkiisoo qaato, may may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye,
laakiin Irir Samaale, Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gaadaa.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay. Bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi Tii 60kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen, ayaan dhowed markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
wax qabo. Bal hadda Irir Samaalahaas unusan macnaa lahayn hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag baa 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta u dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qaraab ha Irir Samaale qabuurihii xataa calankii bay qaateen naaga tegayay iyo waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa, bal waxa soo kordhiyo isu wada taga Irir Samaale oo dhan sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan hamujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan, soo dhowaada.
WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaagiisa ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo, Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira. Haye, soo dhowo walaal.
Macalin, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Horta waan ku dhegeystaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta. Bal horta waa Bilsona soo dhow, bal horta bal xoogaa hala yaree, hala fududay kow dhaa.
Haye, Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidanin horta dhamayst ka inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye, ka dhac.
Horta waxyaalihii hore oo dhacay wax maqan bay ahaayeen. Saad u sheegteen xoogaa maseer meesha uu ku jiraa oo Farmaajo tukul saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarta uu ninka raadinaya, ma garata?
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxee.
Waa koobi mar aad sheeg Ma nagti igu jiraa eh.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa, ku soco.
Sugaan ka saar, sugaan ka.
Aa, waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta niyow fiiri, horta niyow koobiga waa loo baahan yahay, ma garat?
Haye, ku soco.
Oo adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter 1/4, haddii adduunka laga soo qaadi lahay inta lala saaxiibo way ficlaan lahayd. Meesha hadda aan ku daalno aan ka sheekeynayna meeshan dowlad maba jirtaba. Xaggee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh? Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weliba Al-Shabaab ay la haystaan, ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa umalayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Haa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada eena intii shalay iyada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madaxa ka qaraacaysaa, ma garat? Waddanka waa federaal, federaalkii nin walba gurigiisu hoos u galay. Waa suu Farmaajo sheegay, haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gadaal gadaal buu gurigiisu u galay. Hadda gadaal gadaal baan ugu jirnaa, ma garat? Anigu waxaan lahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin waxaan meelaha marka dambe waxaan ku soo koray Kenya iyo dhulkan aan ku soo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay inay doorashada noo dedeji, dhulkaas waa dhulka nagi, waa meeshaan u soo soconna, waa meesha aan qabowgan aan uga nasana aan rabna. Waxaan hawadan faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay ku sii qaada, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad. Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale in dadna lagu sheegay wacala maantana ninka la soo dhoweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend, annaga ma dhihin, laakiin si meel laakiin meel qaldan bay la gashay. Inay saa dhahaan ma ahayn, inay dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn saas inay teeda tan u dambaysa ku soo dambaysa waxa waaye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota, inta waa Xasan Sheekh iyo in wax uu daadinaya urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh, xushmadooda u daynaya. Ninkan ayaga naftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan ku soo koobay.
Waaye, laakiin ma moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota? Itoobiya waa cadow aan la dagaalanno, Raxweyn waa wecel, Dirtu waa Oromo, wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd waddaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Niyahow niyahow horta ani niyahow horta ani iskool baan ka soo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 aan ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga talagalay waaye. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen oo isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira.
Waay.
Kulligood nin walba jeebkiisaas raadinaya.
Maxay ku hadlaayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib waddaniyad?
Maxay ku hadlayaan dee waa af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray beriga noogu dambaysa waa weji gabax, war hebel waa weji bir, waa dada xishooni waay, dadka ma xishoodaanba. Ninkii igu horreeyey wuxuu sheegay afkiisa iyo madaxa afkiisa marjin waxaan qabsanaynay waan daalnay runtiis. Hadda waxaa waaye ninka aad inuu kaala hadlo Soomaali, inuu kaala hadlo hadda iga daa Soomaaliya laga hadlin. Meesha maxaa jira? Maxaa laga hadlaa? Wax laga hadlaa ma yaalaan. Waayo Farmaajo wuxuu ka dhistay, wuxuu ka tagay ciidamo dhisan oo qab leh 5000 iyo haha u dambaysayna wuxuu dhahay Eritrea ku joogaan soo qaada. Waxaan u keeni waayey in la dhaha beri siyaasadu ku isticmaalay, intaa bas u keeni waayey dhahay, ma garata? Waa la keenay, xaggee u dambaysay? Yaa arkay? Maalin walba ciidan baa line hayaa, ma maqlayis wax ka soo baxay ilmo maarata qaaqlaha meelaha TikTok iyo YouTube ordaayin iyo Facebook oo la taagan maarata heblo waa la dilay, heblo hal nin oo la dilay maxaa laga sheegaya? Waad arkaysa hadda xalay waxaa sug aan dhamayste, xalay waxaa tiraa ninka cabsi ahay inuu hadli doono, mogtahay?
Way.
Marka aada baxday habeenaan shaqaynahay, ma garat? TikTok aan ku arka soo ku jiro maarata Ilaahay ka soo bixiyo cadowgi sidaa una duu dhahay ka hor sidaas waa ku dhegeysanay maarata.
Waay.
Marka taniyo khayr Allah ku siiyo.
Waay. Laakiin Abdicasiis Lafta Gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, ma arkayse, Baydhabo wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta Xamar taallo wax shaqaynaya ma ahan.
Adiga iyo nin la dhahaa adiga nin la Ma arkay.
Marka Cabdicasiis nin yaqaana nimankan inuu ahaa ma moodaa siyaasi rugcadaa ah?
Ha, laakiin hade waxaa Cabdicasiis waxaa inuu kala saar asaga Cabdicasiis midba asaga iskaga laaran inuu kala saaro loo baahan yahay. Xiditinimada iyo ha kala saara iyo dowladnimada. Duqan generaalka Mahad waa adeerkiis, waa gabadhiisuu qabaa, marna adeer u yahay, marna soddonkiis. Sheekadaas guriga yeeshaa ma yeesha xukunka waddanka. Mayland waa Mayland, dad baa iska leh. May fahanta?
Aad iyo aad.
Waa aniga aragtiyayda ninka ugu raacsan ha ugu raac, kii ugu nacan ha ugu nacan, laakiin aniga waxaan arkayaa
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Haseedigay iyo sodogay iyo abtigay iyo aysinkay, aniga dad baa dhistay oo meesha isaartay oo madaxweynaan u ahay. Qoon idil oo Mayland la dhahaa oo Soomaalida Soomaali weyn ka badan baa meesha iskale, ma garat? Waa dhulkii ay nimcada yeeshay, waa dhulkii ay dheefta yeeshay, waa dhulka wax walba laga heli lahay, ma garat? Marka waxaa la doonahayaa in uu labadaa kala saaro, u dhaha anigaa madaxweyne ah, anaa iga go'daa. Maxaa la berri lama dhahaaya General Mahad baa sidan dhahay, lama dhahaaya.
Waay, ugu Aad baan ku fahmay.
Waad fahantaa umayna?
Ugu dambayntii marka
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay meesha hor doorashaha laga qabta kow dhe. Haddii Xasan Sheekh tareenkiisana dad badan baa ka degahaya, hadda waxaad arkaysa Roblo uu ka degay. Maaragtay, dad badan baa ka degahaya, degis way socotaa.
Waay.
Inta Xasan Sheekh ku hoos nool oo ku hoos hataa ragga ninkii laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo reer Mayland ahay, been baa lagu sheegay inay iska socodhe, dantaada raaca.
Waay.
Dadkaada dhexgal. Maarata dowlad maaragtay ay Soomaalida waxba tari, laakiin dowlad qabiil waxba nooma taraysa.
Waay. Ma moodaa marka warka aan sheegi jirnay inuu hadda soo baxay? Marka Xasan been buu sheegi, isagay saaxiibadiisu Etoobiya waxay rabaan in ay ku gumaadaan reer Mayland, macnihii ka dhab maahan wadaniyadda, aakhirkana Etoobiyay ma arkaysa hoos tegi doonaan. Sidaasaan dhahaya aniga si isdaba jooga.
Dhegeysa horta kow dhe, 100% halka waa dhab, ma garat? Waxaa Xasan Sheekh waxaa in laga fiirin rabaa meel fog, ma meel fog Xasan waxaa laga fiirinayaa maxkamadaha yaa maamula, ayagaa maamulo ciidanka, maaragtay abaanduulaha ciidanka ilaa iyo generaalada yaa waaye, waa ayaga. Markaa tagta madaxtooyada Villa Soomaaliya, markuu Farmaajo joogay, Farmaajo waa nin Daarood, Daarood waa qabiil weyn, ma garat? Toddoba miya mise lix baa ku jirta yaa ka shaqaynaysay, inta kale Soomaali bay ahayd. Why now Hawiye keli oo weli oo Abgaal keli ay u yihiin? Why? So ninka raba Xasan Sheekh maaragtay waxaa la dhahay maamaha yaraan kuu sheegaya inay qaldan tahayna ma garanayo. Waddanka mar hore ugu dambeysay waxaa dhacday nin baa cid ula degnaay baa dhahay cid waa guuri, markaasuu dhahay ani ma guuraay. Waxaa jiri jir wax la dhahaa dad maaragtay habeenku wax cuno waraabo noqdo, waraabo dad soo jiri jireen. Qofka markuu hadalka markuu ninkan diiday ma guuray u lahay, ninka meeshuu fadhi dad wuxuu iska ahay nin maaragtay marti usoo dhigay, waa binu aadan. Markaasuu habeenkii weeraray, qofuu kala cararay, wuu kasoo ridan waayey. Mar dambe ya Allah ugu soo ritay. Casirkii u imaaday marka subaxdii u imaaday casirka, wuxuu dhahay waryaah, markaasuu dhahay maxaa u guuraysa? Waa tii maalin raba inaad guurtay, maxaad meesha war meesha iska dego kan waayo. Markaasuu dhahay nin fiiri, shalad arrin xumeed oo xala orod darneed oo hadda iblaanta u dhahay oo hadda ma oo hadda ilkaasoo soconin fahantahalkay dad.
Aad.
Marka waxaa loo baahan yahay meeshan dowlad ma yeesha. Ilaahay ha noogu dhameeyo 2026, Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuraasiyo yeesha iyo sharciga weli la gubin un intaa una Ilaahay ha nooga soo qabto. Mar hore waa sheegtay adiga, anaga faranjigan ka amar qaadanaaye, faranjiga Ilaahay ha noo soo dharbaaxa, qof un maaragtay khayr ku jira Ilahay ha noo keeno, ciduu rabo ha ahaade, oo dadkan isu soo dumo oo Soomaali keeno. Waayo waddanka waa in la kala marka hore 1991 waa isku rafaadnay, waa la islaayey, waa la is cunay, dad baa biyo laga gaday, dad baa maaragtay hantidoodii dhulka ay gashada laga xoogay. Dad baa hadda Xamar 1991 imaaday, maantana Xamar annaga kaale kule. Waxaa kamid ah Habargidir, xabadaa keentay xoogga beriga ay kusoo haddana hadda waxay ku leeyihin annaga shafka qaraacanaya. Marka horta niyahow, horta Soomaaliya horta ma jirto wax la dhahaa xaaraan iyo xalaal, laakiin adiga warka waad sheegtay, waa saad u sheegtay u noqotay. Researchkaada waa 100% wa your research waa 100%, loo noqon maayo. Marka waxaan yeelaynaa Ilaahay, Ilahan baryaynaa bilsoona soo dhow oo habeen maalin laga xigta, Ilahan baryaynaa inuu Ilahay maaragtay uuna siiyo dowlad quman oo baraka leh oo dadka isu keenta oo Soomaali sideeda ku noqoto. Waxaan ay nimankan culimadooda u bixisa aynoo weerarayn waaba diin la'aantaba. Naagahan qaawan iyo wax la arkaysa waa diin la'aan, diintaan ugu yarba. Maxaa yeelay dadka ma fiirinayiin inta qofka bini'aadamku adduunka ku nool yahay iyo intuu barsaq ku jiro.
100 1 million times inta barsakh ku jira ka badan. Maxaa yeelay Aadan iyo Xaawo maalinkay dhinteen waxay ku jiraan qabri, weli lama soo bixin. Waxay ku jiraan maaragtay barsakhay ku jiraan. Annaga hadda u dambeyn adduunka nabiga ugu dambeyn sala allahu alay wasallam uu soo baxay iyo hadda annaga maanta waxaan taagan yowmal qiyaama. Intaa dadka dhimanaya dhulkay ku aasan yihiin soo maha?
Nacam, adduunka uu gaaban yahay.
Marka dadka waxay garan lahayn marka adduunka ninka u badan uu ku noolaanayo 110 sano, 102 sano. Adi meelahaas Yurub aad joogtaa, anna Yurub aan joogaa, uu ku noolaanayo. Weli markii 78 aad gaarto aad xoolo noqonaysa, xoolo caalkaa dib u cunaysa, wax loogu daalaa ani ma garanayo. Marka diintan nagu yar, nimankan culamada aan sheegayno madax duuban iyo balaayadan waa wax la soo kiraysanaya, waa maaragtay waa maafiyada maaragtay Itaali joogto, waa maafiya Itaali joogto.
Aad
Maxay arrintan maxay Muqdisho keliya waxay u dhaafilaatay? Why? Shalay waad arkaysay nimankii Puntland waa isqaameen meesha ay Puntland ay ku dagaalamayaan. Markaad dib u fiirsa adigaa yaabaysa, adiga ayaa yaabaysa. Wariyaal soo warramaya waa weriyii meesha tagay oo ciidanka la socda. Hadda kuwan meesha Al-Shabaab aan ka warramayna leeyihin Muqdisho ay fadhiyaan guriga maaragtay makeefa u shidan. Markas intaasaan kusoo gabagabaynaa, haddaan wax qaldayn haddii waan arkaynaa. Su'aal weydiirtana ku furan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Doodda way inoo furan tahay. Telefoonkana WhatsAppka wuxuu saaran yahay kanaalka ayuu saaran yahay. Lambarkaasi maba la celiyaba, lambarkaasi lambar la celiye maahan. Dhegaystaha ma arkayse labaad ee cawada doonaya inuu warramo ayaanu sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse Muqdisho mashaqada ka dhacday ayaan joognaa. Bal walaal baa qadka ku jira, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaaga isdaba dhigo adoo raalli ah.
Xaaladda macalinka lugeeyo maanta niyo magaaladii waxayba noqotay saaxiibkii tartatay noqotay, mafahante? Alo.
Waa lagu maqlaa, isdaba dhiga hadalka, ha kala joojin.
Maanta macnaa wiil dhalinyaro oo afar qof ah maanta xeebta lagu dilay, mafahante? Oo macnaa oo wadankana ku baashaalayana, wadankan iyaga iskale, nin gaalana oo ma shay amaada bafrowsi misbixisaa taas.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu sugi doonnaa, uuna mahadsan yahay. Daawadaha ama dhegaystaha kale ayaanu sugi doonnaa oo ma arkayse hadal doonaya inuu hadlo, laxamadiisii ma arkayse bannaanka soo dhigaaya. Studio Southern Media Corporation wuxuu u furan yahay qof walba. War Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey waad u jeedaan. Doraadna waxaa weeye Isaaqa ama Dirta iyo Raxweyn wicilaa lagu tilmaamay Etoobiya darteed, Etoobiya taageerteen daraaddeed. War maantay maxaad ka leedihiin? Walaal baa qadka ku jira stuudiya, waa soo dhawaynaynaa. Alow.
Asalaamu calaykum aanay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Life baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Leefkaan soo qabsaa soo ma?
Aad iyo aad, maxaa ku daraysaa marka wixii dhacay?
Waxaan ku daray horta Cabdisalaam warkiisa waa asagoo dooteelaan soo gaaris fiican buu hadlay. Ninkii ku xigay oo yiri Baydhabaan ku dhashay oo Kenya soo maray oo Ingiriiska jooga, horta ninkaasu waxa aniga wax alla wixii aan aniga aan dheeraa buu yidhi. Okay, horta niyow adi khayr Allah ku sii, waad dadaalaysaa, so meel un bay noqon doontaa, meel un bay kasoo bixi doontaa moogta. Waxaan ka hadlayaa Abiy Axmed wuxuu faa'iiday saddex xaaluu faa'iiday. Wixii kaloo iga qarsoonna adaab sheegi doono. Wuxuu faa'iiday saxiixi Muuse Biixi wuu wataa, saxiixi kale oo Turkiga horta wuxuu noqday, waxaa la moodayay dowlad Soomaaliya wax u tarayso oo fiican bay ahaan jirtay, laakiin hadda Soomaaliya wuxuu la dhaqmayaa dad agoon ah oo maata ah oo meel tuuran oo Itoobiya la hoos geeyey. Waxa uu sameynaya Abiy Axmed oo mar uu leeyahay Itoobiya Soomaaliya dowlad kuma jirto, oo mar Xasan intuu meel ku xirto asagoo camcaminayo oo wiil kasoo fujinayo Addis Ababa bishii February 2024-tii. Waxaas dhibaataa waxaan nabaday waa Turkiga. Mar intuu soo diro bahal weyn badan oo markab ahoo indhasarcaad oo haddana meelihiis baddii Soomaaliya oo dhan Malay ka dhameeyey iyo argoobsatadii iyo xalii dahab ahaa. Marka waxaa la yaaba mataqaanaa oo lala yaabaa saxiixii Muuse Abiy wuu wataa kama noqonin, kii Xasan uu saxiixay badaha meesha doona inuu ka geli karo, ciidankiisii AMISOM laga bixin rabay oo kuma jiran lahaa oo loo fasaxay oo meesha doona uu geyn karo. Maanta waxaaba la qorahayaa adduunka oo dhan madaxweynaha Madaxweyne ku-xigeenka Abi Xasan baa madaxweyne ku-xigeen, Abi baa madaxweyne ah. Sababtay tahay waa ma garanaysaa suu dhaqmayaad garanaysaa. Okay, maantayte wiil dadkii masaakiinta ahaa oo 2024-tii la yidhi Etoobiya waa cadow aan la dirino, oo Fiqi madax buur oo madaxa murxusan oo subax u xarahayay wax u tuuriyanaya madaxii intuu dab ka galay markasta koofida ku qariyo odayaal asharaafa habrihii oo dhan inta meel soo tuuray, badda anigaa iskale, biyaha anaa iskale, oo laba maalin dadka ku suuxaya banaanka oo habraha wada ma tagahayeen meesha iyadoo saas ahayd. Maantayta in la yidhaahdo dadkii soonka u dhow soonka wax gadan lahaa oo masaakiinta ah la yidhahdo ma mari kartaan, Abiy bay u xiranta. Waayo maxas baa Soomaaliya iskale? Waa 18, ma garanaysaa, gobol iyo sideed iyo sagaashan iyo dhowr degmo wey. Soomaaliya Raas Casay Raas Kambooni wey. Boqolaal milyan baa iskale. Waa dad kala afa, waa dad kala inta dal iyo dibad jooga. Odaygan maskiinka ah oo kolba meel lagu xiranayo oo inta soo gatay 40-ka cagaf dadkii salka ka dhigay oo waxba dhegeysanayo dhaga xiran oo baarlamaanka iibsaday oo maanta Ilaahay baan kugu dhaashay fiiri. 3 sano kahor baa dagaal la galay magaciisii, 3 sano kahor baa dagaal galanay ku leeyihin. 3 sano kahor dagaalkii la galay waay maanta uga dhacday Galcada magaalada muskeeda. Maxaa askartu u dhamaatay? Maxaa saraakiisha ay u dhamaatay? Maxaa baabuurtii Turkiga u keenay loo baabi'iyey? Maxaase loo qarinaya dadka? Dadka maxaa loo qarinayaa? Dadka dad buu ka dhinta, Ilaah baa iskale. Qofka haddaad tiraa qofkaada wuu dhintay, mise sabir Allah kaa siiyo, waxbuu u arkay qof ka hadli kara male. Walaalo, waxaan arag nin carda afgembi aan ku qabsano, xoog aan ku qabsano, oo sana dadkii oo dhan gacanta oga bixiyo. Meesha Xamar ahayd waxay noqotay meel dulaysan. Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisoo fiiri. Haddaad diyaarad aad raacdo, diyaarad oo tiraa diyaaradda dadka saaran baan u ciilgalay, aad gubtid oo diyaaradda hawada ku jirto, waxaa laga yaabaa dadkii oon dhammaan inaad ka hor dhimato. Meel mar waa xaqdarro, marna waxa ku dhaca way kugu dhici, ilaa diyaaradda hawada ku jirtaa baasikir wuu gubahaya. Waxayna ogeyn dadkan Xasan daba didahayo daarood waa tageen xawena docda, inkastoo mas-uuliyiintii nimanka Mayland ah inkaar ku dhacday oo cagasaar uu ka dhigtay asagu. Hadda fiiri Lafta Gareen wuu soo noqon lahaa, ummadda dhan baa taageersaneyd. Waxaa la caayay dadkiisii sharafta badnaa oo diinta Soomaaliya ay ku dhaqanto, Dusto iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo Baydhabo laga barin jiray buu yuu dhibaatadii loo geystay oo la yidhi wacelo weeye. Xildhibaanadii, xildhibaan Jilley, Sareedo, Ina Cabdinuur iyo kuwa kasii badan oo asaga dartii iyagoo difaacayo Etoobiya, Raxweyn mayna taageerin mana ay soo dhaweyn. Waxay tiri intaan iska xoreynayna khawaariijta iskaashi baan leenahay dheheen. Waxay Hawiye ku dhaqmayaan oy futoha ruuxayaan oy goodka galayaan oo naasaa ruuxayaan oo qaar timaha ay iska tuurayaan, midna mayna samayn.